بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 154aad ee suuratulbaqara. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taquuluu, ha dhihinina, liman yuqtalu, ciddii la dilaayay, fii sabiilillaahi lagu dilaayay, amwaatun ha dhihinina, bal iska dhaaf inay amwaad yihiin, axyaaun ay hum ayagu axyaaun waa kuwa nool, walaakinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan noloshooda ay qaabkay u nool yihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay dadka mujaahidiinta ah oo gaalada la dagaalamaya, hadday goobta dagaalka ku dhintaan inay yihiin dad nool, annaguba aan dad ruuxii ka baxay oo naftu dayday aan u malayne. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihinina, liman ha u dhihinina, yuqtalu la dilaayo, fii sabiili illah, waddada alle lagu dilaayo, ilahay jidkiisa lagu dilaayo, isagoo dagaalamaa dagaal xaqa oo saxiixa, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaan u dagaalamaa, kelimadda ilaahay inay kor marto, kelimadda gaaladuna ay hoos marto, isagoo u dagaalamaa kii la dilo gaaladu dilaan. Amwaatun ay hum ayagu amwaatun waa khabarun limubtadain maxduuf. Amwaatun ay hum ayagu amwaatun waa kuwa dhintay ha dhihinina, bal iska dhaaf inay dhinteen, axyaaun ay hum ayagu axyaaun waa kuwa nool nool, walaakinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan qaabkii u nool yihiin. Suuratu Aali Cimraanna waxaa noogu imaan doonta Ilahay isagoo leh subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina dadka jidka alle lagu dilaayo inay dhinteen, ha u malaynina, waa axyaa iyo kuwa nool, cinda rabbihimaana yursaquuna lagu arsaaqayo ilahay agtiisa. Arwaaxu shuhadaa markuu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: arwaaxu shuhadaa fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu fi ljannati aw fi anhaari ljannati xaysu shaa'at. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, arwaaxda shuhadadu qiyaamaha waxay ku jiraan iyo barsaqa xilligan jannada u dhexayda adduunyada iyo aakhirada, waxay ku jiraan dhuumo shimbirood oo shimbiro jannood ah. Markaasay waxay la aadayaan oo ula soofayaan jannada meel allaale meeshay ka doonaan. Saasaa loo dhex wareejiyaa anhaarta jannada iyo webiyada jannada iyo geedaha jannada, saas loo wareejinayo, u daaqayaan oo u nicmaysanayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihnina, liman ha u dhihnina, yuqtalu la dilaayo, fii sabiili illaahi amwaatun ay hum ayagu amwaatun waa kuwa dhintay, bal iska daaye, axyaaun ay hum ayagu axyaaun waa kuwa nool, walaakinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Laa tashcuruuna waxaa lagu saaraa hadalka ama ishkaalka imaan kara oo ah dadkii waa kuwa naftii waa ka baxday, bannaanka intay yaallaan ayagay meydka kale waa isku meyd, wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Qabriga haddii la geliyana waa dadkii qabriga la geliyay lamid yihiin. Ayaan kadib haddii lasoo qodana waxaa laga daba tegaa lafa iyo si dadka kaleba lafahooda looga daba tegaa, aawa nolosha la sheegaa. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: walaakinse laa tashcuruuna, adinku ma dareemayaan qaabkii u nool yihiin. Oo umuurta barsaqu iyo umuurta qiyaamuhu loogama qiyaasan karo umuurta adduunyada. Walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waa idin imtixaamaynaa oo idin imtixaamaynaa, bishayin wax oo min alkhawfi cabsi ah, iyo waljuuci gaajo ah, iyo wanaqsin dhantaal oo min alamwaali xoolaha layska dhantaalo, iyo wal anfusi nafaha layska dhantaalo, iyo wathamaraati miraha, iyo wabashir saabiriina, saabiriinta u bishaaray, aladiina saabiriintii u bishaaray, idaa asaabathum hadday asiibto oo ay ku dhacdo musiibatun mid haleesha oo ay haleesho, qaaluu dhahaya: innaa lilaahi, annagu waxaan u sugnaanay Allah, wa innaa anaguna ilayhi, Allahas xaggiisa ayaan raajicuuna u laabanayna. Ulaa'ika kuwaas ilahay wuxuu yidhi calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun salaado, salaado iyo ammaano oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatu naxariis, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuhtaduuna kuwa hanuunsan ayay ahaadeen. Meeshan ilahay wuxuu uga warramay dadka muslimiinta in la imtixaamayo, waxyaaba badana lagu imtixaamayo, laakiin khayrka wanaaggu oo u sugnaaday ciddii imtixaankaas ku baasta oo ku guulaysata oo sabarta. Waxyaabaha lagu imtixaamaa waa waxyaabaha laisku imtixaamo nuucyadoodu kala duwan. Ilahay marka wuxuu yidhi: walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waa idin imtixaamaynaa oo waa idin jarribaynaa muslimiinay, bishay-in shay ayaan laydinku jarriba oo laydinku imtixaama oo laydinku kala saara, oo min alkhawfi cabsi ah oo gaalada aad ka baqaydaan, amni darro, hoyaad la'aan, waardiyo iyo difaac joogto ah, iyo jidkii oo laydin gelaayo, iyo maalkiini wixii dham aad u baqaydaan, cabsi ayaa laydinku imtixaama, iyo waljuuci iyo wax gaajo ah, abaaro ayaa laydinku sallada, iyo faqri ayaa laydinku salladaa, qaarkiin lagu salladaa oo lagu imtixaama, iyo wanaqsin dhantaal iyo dhimid oo minal amwaali xoolaha laydinka dhantaalo, dukaamada idinka gubanaya, xoolihii idinka khasaaraya, ganacsigii, iyo wal anfusi naqsigaas iyo amwaasha xaggooda ahaaday, iyo wal anfusi nafaha xaggooda ahaad, nafaha naqsi galaya.
Ilmihiyaa kaa dhimanaya, waalidkiyaa kaa dhimanaya, xaaskiyaa kaa dhimanaya, ama naftaadaaba dhantaal laftirkeeda lagu ridaaho, ilaa kaa dhacaysa, gacanaa kaa go'aysa, lugaa kaa go'aysa, naftaadii waxbaa gaaray. Marka iyo wathamaraati, thamaraadka xaggooda nuqsaan ahaatay, iyo miraha iyo beeraha, roobaa idiin da'aya ama abuuraad wax abuuraydiin, waxba idin soo bixi maayaan, ama wax yaraa idin soo baxayo wixii aad filaydeen ka yar, ama wixii markay soo baxaan kadib aa masiiba ku dhacaysaa, markaasay baaba'ayaan mirihii. Wabashir asaabiriina, ilahay marka wuxuu yidhi wabashir, Nabi Maxamed u bishaaray, asaabiriina, kuwa saabiriinta u bishaaray oo waxaas markay ku dhacaan sabra. Aladiina saabiriintii u bishaaray, idaa asaabathum, markay asiibto, musiibatun, mid wax asiibtaa oo wax haleeshaa. Musiiba waa ism faacil wa musiiba, mid wax haleeshaahu hadday asiibto, qaaluu dhahayay innaa lilaahi, innaa anagu lilaahi allaan u sugnaan, oo annagaba Allah iska kaana lahaad. Ilmihiyaa ka dhintay, hantidiyaa ka gubatay, waalidkiyaa dhintay, isagaa jirkiisii wax gaareen, beertiyaa ba'day. Innaa lilaahi uu leeyahay. Iska dhaaf xoolaha iyo waxa maqan intay iska daydid, innaa annaga lilaahi allaan u sugnaano, Allah iska kaana leh, wa innaa annaguna ilayhi allahaas xaggiisaan raajicuuna u laabanayna, oo dhammaantanahayde allaan u sii wada soconnaa. Marka wax la yaab lamaa wixii dhacay. Saas kuwii dhahay u bishaaray. Maxaa loogu bishaaraynaa? Khayr iyo wanaag. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof muslina ma jirto oo ay asiibayso musiibo kadibna dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha, ilaa aajarahu allahu wa akhlafahu khayran minhu. Ma jiro qof muslina oo musiiba asiibayso oo dhahaya musiibada igu dhacday sababteed ilahay ajir ugu sii, wixii iga baxana wax ka khayr badan ilaahu iigu bedel. Mid saas dhahayaahu ma jiro oo mu'mina inta musiiba ku dhacdo, ilaa hadduu yidhaahdana ajirna waa la siiyaa, wixii wax ka khayr badanna waa loogu bedelaa. Gabar saxaabiyada oo saxaabadii nabiga ka mid ah ayaa ninkii qabay uu ka dhintay, radia allahu tacaala canhu. Markaasaa nabigu saatan dheh yidhi. Waxay tidhi saatan xaanu leeyahay, ma nin ninkii qabay oo hebel ahaa ka khayr badanaa laygugu bedela oona heli doonaa? Bal aduu dhahaa la yidhi. Sidiiyay tidhi. Kadibna waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii markay dabaqday oo ay samayday, Ilaahi subxaana wa tacala adduunyadu ku tusay shaygii. Ilahay marka wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwaas saas ku sifaysan oo sabarkaas ku sifaysan, aqwaashaasna le markii dhibaatadu ay ku dhacdo, calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun, salawaatun ammaano ayaa ahaaday korkooda oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaado. Ilaahaya subxaanahu wa tacaala cinda almala'i alaclaa ku ammaanaya malaa'igta agtooda. Iyo wa raxmatu, naxariis ayaa ahaatay korkooda, waxaa ahaaday naxariis Ilahay u naxariisanayo. Ilahay marka wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun, ammaano oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo wa raxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu almuhtaduuna, kuwii hanuunsan ayay ahaadeen. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Ina Asafa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, tan kaloo Marwa ah, min shacaa'ir illaahi, shacaa'irta alle ayay ka ahaadeen. Faman xaja albeyta, qofkii beytka xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, korkiisa wax dembiyu ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, inuu labadooda tawaafo. Waman tatawaca, qofkii kororsada, khayranna fa ina allaha alla shaakirun caliim ayuu ahaa. Meeshaana waxaa looga warramay waxyaaba xaj ku saabsan, si gaara buurta la yidhahdo Asafa iyo buurta la yidhaahdo Almarwa. Waana laba buurood oo Maka ku yaala, si gaara ku yaala masjidka Masjidulxaraamka dhexdiisa ku yaala iyo Kacbada agteeda ku yaallo, Kacbada u dheerayn. Waagi hore laba buuroodoo muuqmuuqday ahaayeen, laakiin haddeer buurihii aad uma muuqdaan oo waxaa la sameeyey dhismaa la gelsha, masaajidkayna ka mid yihiin haddeer. Waana meesha dhexdooda la saciyo, sacyiga lagu sameeyo. Markaad mid walba tegay waxaad u qabtaa inaad dalcad fuulaysa bes, jid dalcad kula fuulaya ama meel dalcada qof fuulaya camalaad noqone. Safo korkeeda markaad tagto waxaad arkaysaa buurtii dhaladeedii oo weli qabya ah oo baaqi ah, weli baaqi ah ayaad arkaysaa oo ganaganihii leh. Marwana saas oo kale, wixii ganaganaho ay lahaydna waxyaaba xoogaa waxaa lagu shubay dadka ganaheeda inay mudaan ka hor istaagaya ayaa lagu shubay. Labadaas buurood sacyigooda laga hadlaa. Dawaafka hadda la dawaafoo la sheega waa sacyigooda. Haddii la xaji tago ama la cumrayso tago, waxaa la rabaa sacyi 7 jeer in lagu sameeyo. Safaa laga bilaaba, mar waa lagu xijina, saasaa loogu laalaabaa 7 jeer, saas loogu laalaabanaa. Markaad mid ka bilowdo ee midka kala tagto waa kow, markaad ka soo laabatee tan kala tagtana waa labo, saasaad u tirine. 7 sacyi waa 7 socod ayaa la soconaa. Meesha dhexe markii la maraayo oo waadiga ah ayaa rucle yar la rucleynaa.
Wixii raggu ay ruclaynayeen dawaafkooda marka iyo sacyigooda meeshan looga hadla. Ilahi wuxuu leeyahay marka labadaas buurood in la sacyiyaahi wax dembiya ma lahaanin, wax dembiya ma lahaaninna Ilaahay waa yidhi oo ayadda saasaa ku taalla. Waana rukni arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada ka mid a sida saxiixa, oo xajkuna uusan ansixaynin iyaga la'aantood, cumraduna ansixi mayso iyaga la'aantood. Laakiin falaa junaaxa maxaa loo yidhi? Hee, dembi male maxaa loo yidhi oo saas looga cabiray oo loo yidhi falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima? Xadiiska waxaa ku sugan in arrintan looga warramayo laba qolo oo dadkii ka mid a ama saxaabada nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Labadaas qolo ka miduhu waxay ahayd qolo waagii horeba xilligii jaahiliyada hadday xaji tagaan anke aan jeclayn inay Safa iyo Marwo inta udhexeeya sacyi ku sameeyaan. Maadaama aysa jeclayn Safa iyo Marwo inta udhexeeya sacyi inay ku sameeyaan, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi inaad sacyi ku sameydaan waxba dhiba ma laha, waxba idinka dhibi maydo, bal waa diin. Qolo kalena sacyigaas way jeclaayeen, waana samayn jireen Safa iyo Marwa inta udhexayda lagu sacyiyo, laakiin markay arkeen qur-aankii oo ka warramaya xajkii iyo kacbadii dawaafkeedii, laakiin aan lagu darin sacyigii Safa iyo Marwa, ay waxay isdheheen Safa iyo Marwa aw sacyigeedii maxaa looga tegey? Markaasaa Ilah yidhi subxaana wa tacaala wax dembihu kuma sugnaanin inaad sacyi ku samaydaan ama socod ku samaydaan. Ilahay marka wuxuu yidhi ina Asafa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, buurta Marwa ah, min shacaa'ir illaahi, shacaa'irta alle ayay ka mid yihiin. Shacaa'ir waa jamcu shaciira, shaciiraduna waa calaamadda. Marka calaamadaha goobaha cibaadada Ilaahay ayay ka mid yihiin, oo calaamad waxay u yihiin sacyigay calaamad u yihiin. Faman xaja albeyta, marka qofkii beytka xajiya oo kacbada u qasda oo xaj u aada, aw ictamara ama cimraysta, falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadooda dhexdooda ou sacyi ku sameeyo. Waman tatawaca, qofkii tatawuc sameeya oo ziyaado sameeyo oo kororsada, khayran khayrna, fa ina Allaha shaakirun caliim. Maxaa laga wadaa? Khayr oo dhan qof kororsada oo wixii waajib ku ahay wax ka badan la yimaadaa, Ilaahi subxaana wa tacaala waa Shaakir caliim, waa ku shukrina, arrintaasna waa uu ka warqaba, ajir fara badan Ilahay waa ka siinaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga wadaa, hay dheheen, xaj aan waajib ahayn iyo cumro aan waajib ahayn qofkii ama xajiya ee cumraysta ee sacyigana sameeya, Ilahi subxaana wa tacala ajir fara badan uu ka siinaa. Ee lagama wado in sacyiga si gooniya layskaga kororsan karo, halka xaj dhowr sacyi inaad iska samay karto, halka cumro dhowr sacyi inaad iska samay karto maaha. Waxaa la yskaga sunnaystaahi oo la yskaga warwareegaahi oo taxiyatulmasjidka masaajidda lagu tukado ka dhigan waa tawaafka, isaga waa la iskaga lalaaba karaa. Laakiin sacyigu waa inuu ama xaj la socdo ama uu la socdo cumro uu la socdo. Waman tatawaca, qofkii tadawuco uu kororsada, khayran khayr, fa ina Allaha alle shaakirun, wuxuu ahaaday mid shukrin badan oo caliimun cilmi badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa shaygii anzalnaa aan soo dejinay oo min albayinaati ah iyo walhudaa hanuun, min bacdi maa kii kadib bayannaahu aan u caddayna linnaasi dadka filkitaabi kitaabka dhexdiisa ugu caddayna, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allaahu, Ilaahay ayaa lacnadaaya, wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa wax lacnadoo dhanna way lacnadaayaan. Ila aladiina kuwii maahane, inta kale waa la lacnada, taabuu tooba keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey oo wabayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Meeshaan marka waxaa looga warramay dadka iyagoo xaqii yaqaana, xaqiina uu cad yahay, xaqa qariya, waxay ciqaab leeyihiin. Ama ahlu kitaab ha noqdeen, yahuud iyo nasaaro, ama ha noqdeen dadka muslimiinta ah. Ilahay marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa shaygii anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati bayinaadka iyo waxyaabihii cadcaddaa ah iyo walhudaa hanuunka ah kuwii qarinayay, min bacdi maa markii kadib bayannaahu shaygaas hanuunka aan u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka ugu caddayn. Waa culimmadii ahlu kitaabka, kitaabkoodii ama towraadaha ama injiilaha, shaygii xaqa ahay Ilaahay markuu dadka ugu caddeeyey oo la waadixiyey, ayaguna ay dadkii Ilaahay ou baray kitaabka ay yihiin, kitaabkiina uu cad yahay oo xaqii uu cad yahay, ayay xaqii qariyeen. Xaqaasna waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa, iyo in Nebi Maxamed uu nebi Ilaahay yahay, iyo kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inuu xaq yahay, iyo qibladan la bedelay oo laga bedelay meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis loona bedelay Kacbada inay xaq tahay. Waxaasoo dhan kitaabkooda oo ku caddeed, way ogaayeen, waa ka warqabeen, laakiin way qariyeen. Waxaa kaloo soo gudagelaa dadka muslimiinta ah wixii culummo ah oo kitaabka yaqaana, qur'aanka ah, xaqii lagu sheegay yaqaana, masaa-ishu u cad yihiin, haddana dadka ka qariya, dantay rabaan ha ka yeesheene. Ilahay marka wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas saas ku sifaysa iyo xaqarinta, yalcanuhum allaahu, alla ayaa lacnadaaya, wayalcanuhum waxaa kaloo lacnadaaya allaacinuuna, waxa lacnadoo dhan ayaa lacnadaaya, lacnadaa korkooda ahaata. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar.
Qofkii cilmiga wax laga weydiiyo iyo khayrka iyo wanaagga ee haddana qariya isagoo yaqaana, maalinta qiyaamo liijaam naara afka laga gelinaa. Ila aladiina kuwii maahane, inta kale waa la lacnada. Taabuu tooba keenay oo culummada ahlu kitaabka ka mid ahaa ama culummada muslimiinta ka mid ahaa, waagii hore xaqa qari jiray, laakiin waagii dambe waa tooba keeneen oo wa aslaxuu hagaajiyey acmaashooda oo wabayanuu caddeeyey wixii ay qari jireen. Waa shardi waxay qari jireen inay caddeeyaan. Xumaan hadday dadka fari jireen, xaqana ay qari jireen, waagii dambena ay is yidhaahdaan saatanu sax maha, dariiqa inaad ku dhimato ma fiicna, ay shib intay iska yidhaahdaan, ay dhahaan naftooda ugu sheekeeya inay tooba keeneen, toobadaas u aqbal maaha, waa lagu jira, tooba saxa maaha. Toobada shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofkan wixii uu halleeyey inuu hagaajiyo, wixii uu qariyana uu caddeeyo, intii xumaantiisu ay gaartana uu khayrkiisa gaarsiiyo. Hadduu yeeli waayey saas ku dhinto, dadku waxay ka markhaati kacayaan oo markhaati ka yihiin inuu ahlu dalaal ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annaasu shuhadaaullaahi fi lardi, dadku waa markhaatiga Ilaahay oo dhulka jooga. Waxay dadku ay qofka ku sifeeyaan ayuuna ku sifaysan yahay qofka. Marka toobadiisu waxyaabaha u shuruudda ah oo shuruudda loo dhiga waxaa ka mid ah waxaa qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Shuruudda toobadaas loo shardinayo waa dhowr shardi. Shardiga koowaad waa maxay? Shardiga koowaad, qofku inuu dembiga ka dhex baxo. Shardiga labaad, inuu go'aansado inuusan mar dambe u laaban. Shardiga saddexaad, inuu ka shallaayo. Saddexdaas shardiya leeda. Haddii xaq bini aadan meesha ku jirana, waa in xaqii bini aadan la iska baxsho. Haddii marka qofkan uu ahaa qof xaq qari jire na, waxaa u raacaya intaas wixii uu qari jiray inuu caddeeyo. Waayahay, ila aladiina kuwii mooye taabuu tooba keeno wa aslaxuu islaaxiye, wixii hagaajiyey wixii halleeyeen, oo wabayanuu iyo acmaashooda hagaajiyey, oo wabayanuu caddeeye mooye, fa ulaa'ika kuwaas Ilahi wuxuu yidhi: atuub waa ka tooba aqbala calayhim dushooda, wa ana aniguna attawaabu, Allah tooba aqbalka badan ayaa nahay, alraxiimu ee naxariista badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum kufaarun ay yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullaahi iyo walmalaa'ikati iyo wannaasi ajmaciina, khaalidiina xaaliyiin kuu ku waaraya fiihaa lacnada dhexdeeda ama naarta. Laa yukhafafu ma la fududaynaayo oo lama fududay doono canhum ayaga xaggooda alcadaabu, walaa hum mana ahaanin yundaruuna kuwa loo koranayo loo sugaayo. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, dadkii xumaanta intay sameeyey xumaanta ka tooba keenay waa lasoo maray oo Ilahay toobadooda waa ka aqbala hadday toobadooda aqbal ay noqoto, tooba shuruuddeedii leh ay noqoto, shuruuddii buuxida toobada. Ciddii kufriga gaalnimo inta ku dhacda kufriga gaalnimada ku dhimata maxay leedahay qiyaamaha? Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintayna walxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin gaalo dhintay, iyagoo gaalaa dhintay, Ilahay naga badbaadisay inaan kufri ku dhimanee, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullah, ilahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina xaalihiin dhammaantood. Waa lacnadaaya Nebi Aadam ka soo bilaw ilaa kan u dambeeya waa uu lacnadaho. Wuxuu leeya: Ilaahayow naxariistaada ka dheeray. Cid lacnadanana waa cid masiiba ku dhacdo, balaayo ku dhacda. Gaalada lacnad ma lagu ridi karaa mase laguma ridi karo? Si guud war male in lagu ridi karo, laakiin gaalka mucayanka ah ayaa la isku khilaafsan yahay. Sida saxiixaana gaalka mucayanka waa inay fiican tahay in laga weecdo in la lacnado, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah inuu Ilaahay subxaana watacaala ka tooba aqbali doono intuu nool yahay. Hadduu dhinta laakiin waa la lacnadi karaa oo kufriga ku dhinto. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaarun ay gaala yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullah, ilahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina xaal ay yihiin gaaladaas gaalnimada ku dhintay kuwa ku waaraaya oo ku nagaanaya fiihaa lacnada dhexdeeda, ama fiihaa ay fi naari, naarta dhexdeeda. Naarta hore looma soo sheegin, laakiin waxaa laga fahmaa kufri ku dhimashada iyo lacnadda. Haddayba kufri ku dhinteen Ilaahayna lacnaday subxaana wa tacaala, macnaheedu waxa weye Ilahay naxariistiisii waa uu ka dheereeyey. Naxariista Ilahayna waa janno. Haddii janno laga dheereeyo, meesha ay jiraan waa naartii jahanamo, waa la yaqaanaa. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jahanamo dhexdeeda iyo naarta dhexdeeda. Laa yukhafafu ma la fududay doono canhum ayaga xaggooda alcadaabu, cadaabka ma laga fududay doono, qiyaamaha laga fududay maayo, cadaabkii lagu bilaabay weliga ku jiraayaan. Walaa hum mana ahaanin yundaruuna kuwa loo koranaho, loo sugaaho, cudurdaarasho laga sugaaho, amaba naarta dib looga dhigaa ma ahaanin. Wa ilaahukum ilaahiinuna dadow iyo macbuudkiinu ilaahun waa macbuud oo waaxidun keligiisa, laa ilaaha ilahay xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alraxmaanu waa Allah raxmaanka, alraxiimu Allah raxiimka waa alihiinu. Si guuda dadkii loola hadlo Ilahay marka wuxuu yidhi: wa ilaahukum dadow ilaahiina iyo macbuudkiina xaqa ah oo cibaadada idinku leh oo cibaadadiisu ay idinku waajibe Oo asaga mooye cid kale inaad caabudaan ay idinka xaaraam tahay. Ilaahun waa macbuud oo waaxidun keligiisa. Waxyaabahan tirada badan oo la caabudaa bibaatilina lagu caabudaa ee bixaqin lagu caabudi maayo. Laa ilaaha ilah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, asagaa mooye. Alraxmaanu, Allah raxmaankaa mooye. Alraxiimu, Allah raxiimkaa mooye. Cid kaloo cibaado leh ama xaq lagu caabudahu ma jirto. Darsigeennina maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq, altawfiiq.